Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Axad ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 14-ka bisha sideedaad 2022. Qodobada barnaamijka Xulashada Daljir duhurnimadan aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah qaar ka mid a shacabka magaalada Boosaaso oo ka hadlay joojinta buugaagta manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland, duqa degmada Baran oo ka hadlay abaaraha ka jira gobolka Sanaag isagoo ku sugan deegaanada ay abaartu saameeyeen, guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo biyo gaarsiiyey dadka ku dhaqan deegaano hoos yimaada gobolka Karkaar, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya oo xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ee Soomaaliya. Kenyana natiijada doorashada dalkaasi ayaa waxaa ka dhashay buuq badan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljir. Istuudiyaha Daljir ee Boosaaso ayuu idinka imanayaa. Magacaygu waa Degan. Waxaad naga dhagaysanaysaan dhammaan efemyada ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Dhanka baraha bulshadana waxaad nagala socotaan Facebook Live, abka Daljir, webka Daljir, YouTube Stream Live, carra idil oo dhan ayaad naga dhagaysanaysaan. U diyaar garooba mar kale barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa hagaag, inteenaan u gudagelin sidaad qodobadaba aad ku soo maqasheen, intaasoo dhan waxaa ka soo hormaraya warkii xulashada. Deeqaladan ayaa soo jeedinaysa. Deeqo.
Mahadsanid, Faadumo. Ciidamada kumaandooska xooga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad guutadiisa 16aad, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo miinabaadhisa ay ka sameeyeen deegaano ku teedsan duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgalka si gaara uga fuliyay wadada u dhaxaysa magaalada Kismaayo iyo deegaanka Buulo Xaaji, halkaas oo toddobaadkii hore ay ka dhaceen ilaa 9 qarax oo dad rayida ay dhimasho iyo dhaawac kusoo gaadhay. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan ay kusoo saareen miinooyin ay wadada ku aaseen, sida ay hadalka u dhigeen, Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay qarxiyeen, walow aysan sheegin dadka ay ku qabteen howlgalkaasi. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Danab ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka miina baadhista ilaa iyo inta ay Shabaab ka saarayaan deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo, halkaasoo marar badan ay weeraro kusoo qaadeen, sida ay saraakiishaasi sheegeen. Inta badan deegaanada ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ayaa ciidanka Danab iyo kuwa daraawiishta ay howlgallo ka fuliyaan. Xisbiyada mucaaradka Somaliland, Wadan iyo UCID, ayaa magacaabay guddi ka kooban 9 xubnood, kuwaas oo baadhitaano ku sameyn doona dhibaatooyinkii xukuumadda Somaliland u geysatay dadkii banaanbaxa dhigayay toddobaadkii lasoo dhaafay. Qoraal ka soo baxay xisbiyada mucaaradka Somaliland laguna magacaabay guddigaasi ayaa sidoo kale lagu soo cadeeyey sababta ay guddiga u magacaabeen, taasoo lagu sheegay dhowrkan qodob oo kale ah: maadaama oo ay socdaan banaanbaxyada nabadgelyo oo ay xukuumaddu xoog xaddhaaf ah iyo xabad nool u adeegsatay dadkii shicibka ahaa ee isu soo baxay, taas oo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac u badan ee abad ku yimaada mudaharaadayaal. Isbahaysiga mucaaradka xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa ka duulaya tacadiyada iyo khasaarihii loo geystay shicibka isu soo baxay isu soo baxa nabadgelyada ah ee ka qabsoomay dhammaan gobolada Somaliland Khamiistii taariikhdu ay ku beegnayd 11-ka bisha Agost 2022-ka. Xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani, iyaga oo dareensan falalkii lagula kacay muwaadiniinta in ay ahaayeen ku-tagrifal awoodeed, ku-tumasho xuquuqda insaanka iyo caburinta dareenka shacabka iyo doonista dadweynaha oo loo adeegsaday awoodda qaranka la wada leeyahay. Xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani ayaa iyaga oo tixgelin weyn siinaya amuurahaasi xagga sare ku xusan, ilaalinta xuquuqda iyo karaamada muwaadiniinta reer Somaliland, waxa ay magacaabeen guddi kaas oo baadhitaano ku sameyn doona arrintan. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhaawacmay weerar ay dabley hubeysan ka geysteen deegaanada kala duwan ee magaalada.
Qudus, sida laga soo xigtay saraakiisha Israa'iil. Dableydan ayaa rasaas ku furay bas iyo goob baabuurta la dhigto oo ku taala meel u dhow deegaanka taariikhiga ee Xaa'idul Buraaq abbaare 1:24 wakhtiga Israa'il, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka. Booliska Israa'iil ayaa ku raad jooga ragga hubaysnaa ee weerarkaasi geystay, kuwaas oo la rumaysan yahay in ay goobta ka baxsadeen. Waaxda adeega gurmadka degdega ah ayaa sheegtay in ay qaabileen dhowr qof oo ku dhaawacmay weerarkaasi, oo ay ka mid yihiin laba qof oo ay xaaladoodu culus tahay. Waxa ayna intaasi ku dareen in lix ruux oo ragga iyo haweeney ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, loona qaaday cisbitaallo ku yaala magaalada Qudus. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo kooban oo qeybka barnaamijka xulashada. Aan dib idinku celiyo Faadumo iyo barnaamijka dhammaystiran.
Mahadsani Deeqo. Haatanna qadar adeega bulshada ah.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB. 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, aan gudagale. Sidaad qodobadaba aad ku soo maqasheen, qaar ka mid a shacabka magaalada Boosaaso ayaa ka aragti dhiibtay joojinta buugaagta manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland oo shalay uu hakiyey madaxweynaha maamulka Puntland. Waa kuwa kan qaar ka mid ah shacabka oo aragtidooda ka dhiibtay.
Madaxweynuhu taa waa ku ammaanan yahay, laakiin waxaa la yidhi, wuxuu yidhi marna quus baana, haddana waa qurgo'ay. Awal horeba toddoba ay jooga, toddobada gurigay dhexdiisa isku dilaan, maalin oo dhan dhowda isku hayaan oo aan waxbarashada waa ka wada reebay. Maantana haddii la yidhaahdo $50, horta dadka wax haystay taas u taallaa, wixii danyaraha ciidday ku dhaceen. Waxaanu leenahay inuu dadka danyarta ah waxbarashada inuu hoos eego, inuu bilaash nooga dhigo, inuu hoos noo fiiriyo, inuu dadka hoos u fiiriyo, hoos noo fiiriyo, hoos hoos inuu noo fiiriyo ayaan madaxweynaha ka codsanaynaa. Sawaraad maqasho, carruurihii guryaha dhexooda isku dilayaan, maamooyinkii waa isku wareereen. Dee ninkii markaa xoogaa haystay oo iska ladnaay oo sii jiitamayeyne, dee waad aragtay waxa lagu soo bedesay, waxa maaragtay hadda la yidhi hala keeno dadkii cunaqabataynta la saa. Waa cunaqabatayn, waxbarasho maaha, waa ku taagta. Waxa weeye nin walba awoodayda waa awoodda ka weyn baa la saaray. Ama anigu awal horeba waan ka hadhsanaa, laakiin dadka masaakiinta awood marka hadda sii tigtigle tigtigle, waxa tigtigle hadda in awooduma hayaan. Laakiin aniga awal horeba toddobadiiba guriga ay dhex joogaan, maalin oo dhan aan ku kala qaqabtaa. Waxbarasho uma hayo, meella Ilaahay mooyaane garab ugama hayo, ugamana fid. Madaxweynaha baan ka rabnaa inuu hoos noo fiiriyo oo waxbarashada hoos nooga fiiriyo.
Wasiirkan aan nidhi wasiirku wuu degdegay. Maanta waxaan leenahay madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay fariintii shacabka uu qaatay. Waa uga mahadcelinaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo aan ehel waxbarasho ah. Sababaha u joojiyey inay tahay sabab aan dadku qaadi karin oo aan dadka shacabkaa oo abaaraysan oo tabaalaysan oo sixirbar ku dhacay uusan qaadi karin. Fakarka wasaaradda hadduu joojiyey iyo bugaagta manhajka oo lama qaadan karo, madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Waa shaqadii loo idmaday. Awalla waa ka hadlalshada, madaxweynuhu waa istaahil ba ku yahay inuu joojiyo. Waa uga mahadcelinaa madaxweynaha, waa ku mahadsan yahay, waana ka filaynay Saciid Cabdullaahi Deni inuu ehel waxbarashaa yahay oo aqoon ula waxbarashadu dhibta ay leedahay. Asagaa iskoola soo maray, asagaa furi jiray, asagaa yaqaan, waa raggii ugu horreeyey waxbarashada Puntland keenay. Marka dhibta ay leedahay og yahay. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, waa uga mahad celinaa madaxweynaha aad iyo aad.
Mudane madaxweyne, iskoolada $50 aad ka dhigtay, ma awoodna $50 iskoola. Mudane madaxweyne, inaad naga khafiifisid ayaa doonayna. Iskoolada lacagta nagu kordhisay oo qiimahooda hawada ku shareertay. Mudane madaxweyne, mar kasta dadka shacabka u naxariiso, maatada dadkii tugsanaya kugu dulman, dad kasta waa dulman yihiin. Mudane madaxweyne, fariinteeda hadday ku soo gaadho, faracelin badan nooga soo dhiib.
Ma awoodno. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay, madaxuu noo saaran yahay, khayr Allaha siiyo. $50 ma bixin karno. Waxaanu diyaar la nahay madaxweynuhu wuxuu noogu taliyaanu diyaar la nahay. Waxaan leenahay Siciid Cabdulaahi Deni ha noolaado, Cadowgiisa cagta hoosteeda Allaha gesho. Madaxweynaha Puntland, dalka madaxweynihiisu waa Deni, dalka noloshiisu waa Deni, dalka indhihiisu waa Deni, madaxweynuhu dalku waa Deni. Waana salaamayaa madaxweynaha, si gaaraan u salaamaya anigoo ah cawlalahay. Awooduma hayo, laba caagadooda caanaaba halkaa meel ku gadaa, waxba igama soo galaan. Naag baan ka soo qaataa, rawlaan ahay, waxba igama soo galaan, mana bixin kara, guri kiraana waa ku jiraa. Marka madaxweynuhu waxaan leeyahay isha uu ku fiirshay maamooyinka caanaha gada oo waxbarashada raqiis ha nooga sii dhigaaba dhihi lahaa. Madaxweyne, madaxa noo saaranta, waana mahadsanta.
Hooyooyin carruura dhalay baan nahay. $55 oo buug ah fiigii iskoolka la bixin waayey. $55 oo iskool ah buug ana hooyooyinku ma bixin karaan. Hooyo kastana waxay la daalaa dhacdaa ilmaha maanta jooga noloshooda iyo waxbarashadooda. In lacag dheeraada dusha dawladdu ka saarto ama wasaaraddu ay ka saarto ama wasaaradda waxbarashada ay keentana, anugu waxaan u arkaa inay khalad tahay. Hooyo ilmaheeda maantay waxaa laga yaaba hooyo shan carruura u dhigtaan, shan carruur ah oo min $55 waad fahmaysaan, oo fiigu u dheeryahay oo basku u dheeryahay oo nolosha u dheer tahay. Hooyadu ma awooddo mana bixin karto. Wasaaraddu tallaabadaasoo khalad bay ahayd, ha ka noqoto, yaana loo keenin. Hooyooyinkuna ilmaha ma awoodaan inay $55 oo buuga ay bixiyaan. Awal bay fiigoodii ilmaha iyo noloshii ilmaha la daaladhacayeen. Marka hooyooyinku, hooyaa yaanyo gadda, hooyaa canjeelo dubta, hooyaa caana suuqa ku gadda. Hooyo caana suuqa ku gaddaana $55 iyo fiiga iskoolka ma awoodo. Wasaaraddu ha ka noqoto hawshaa, ha ka noqoto. Buugga 55-ta doolara ha laga daayo hooyooyinka iyo waxbarashada ilmaha halaga.
Madaxweynaha barnaamijkii shalay laga soo hadlay oo madaxweynuhu joojiyey ee wuu ku mahadsan yahay, waana soo dhowaynaynaa. Maxaa yeelay waxaan ahay hooyo, waxaa ii dhigta 10 arday. 10-kaa arday buugtooda waxaan markaan xisaabshay waxay noqotay 550. Xaggee ka keenayaa? Waxaan haystaa waa miis. Intaasna awalna waan la daalaadhacayay, intaasoo dhan baan awalba ku dhibanaa. Hadda waxaan u malaynayaa xaaladda iyada ah inuu maxay ilmihiisa geysto, annagu ma awoodi karno haddaan nahay hooyooyinka carruuraha dhalay. Waayo yaanyay gaddaa, waxay gaddaa maxay waxay shaah bay karisaa. 10-kaa ciyaalo waxaa laga biilaa waxyaalahaasoo kale. Awal baan canshuurta la daalaadhacaynay, abaaraa jira, dhibaataa jirta, maxay dadkii wax ma haystaan, lacag la'aan baa jirta. Waxaannu leenahay madaxweynuhu taa waa ku mahadsan yahay.
Madaxweyne, arrintaasaan ku arkay, dadkuna aad baannu ugu ammaanaynaa. Waxaannu leenahay madaxweyne, waa guulaysatay, maadaama dadku wixii ay maanta waxaa lala yaaba yahay noloshoodii ama full accommodationkoodii ama raashinkoodii ama maryahoodii ma ka bixi karnaa dadku maanta buwaagta ta la sheegayo. Haddii ay buwaagta laga bixi waa lagama bixi karo weeyaan. Ta kale waxaa la isweydiinayaa buwaagtan ardayga wasaaradda waxbarashadaa shaqo ku leh, walmaktab almunahaj baa shaqo ku leh. Maxaa shacabka annaga lacagta aan bixina waxaa naga macallin baa naga qaatan, dugsigaa naga qaatan, waa private. Waxaanu wax ku barannaa waxaana naga qaadaa waa private. Waxaa xaq u leh inuu soo iibiyo wasaaradda waxbarashada, sababtoo ah annaga lacag baa naga qaada. Annaga cidina bilaash nooguma shaqayso, macallinku bilaash nooguma shaqeeyo, dugsigu bilaash nooguma shaqeeyo, wax bilaash noogu shaqeeyaa ma jirto. Marka wasaaradda waxbarashada ayaa laga doonayaa buwaagtaan inay keento oo ardayda u keento. Midda kale, annagu maanta wakhtigu abaar baa lagu jiraa, wakhti la baahan yahay baa lagu jiraa, wakhti faafkaadka intaa leeg arday laga qaadi karo ma hayno. Waxaan la yaabanahay biilkoodii iyo noloshoodii sidii loo daberi lahaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, had baad ugu ammaanan tahay, waana hawsha keliya intii aan joogay Puntland aad gudatay oo xaqahoo waajiba. Waana kugu ammaanaynaa, waana kugu saboodaynaa. Dadkana waxaan leeyahay sida arrintaa madaxweynuhu sida uu yeelay waa si wacan, hana lagu saboodo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha waa ku mahadsan yahay buwaagtan manhajka ah ee uu hakadka geliyey, aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Wallaahi dhib badan baa haystay, xataa kuwa iibiya laftooda maarata inay qiimaha gaabiyaan weeye, inay qiimaha gaabiyaan marka la diyaariyo. Waayo ninkii afar carruuri ay u dhigato dugsiga sare ama dugsiyada dhexe, dugsiga dhexe, dee dhibaatu kala kulmaya, iyadoo abaara iyo xaaladdan Ilaahay og yahay. Haddana buuggii iyo inuu sii qaali noqdo.
Dhibaato culus weeye. Marka aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa madaxweynaha. Wakhtiga abaaraha lagu jiro in dee buugaagta xaaladdeeda hoos loo dhigo, aad baan ugu ammaanaynaa madaxweynaha digreetada uu ka soo saaray. Dhibaataa ka haysataa buugaagta dadka oo dee iyadoo xaalilaahay saacaddan og yahayba dhibaatadu meesha ka jirto oo suuq la'aanta iyo dhibaatada iyo dabaylaha iyo waxa dhacaya ay jiraan, haddana in haddana buugtii lasii qaaleeyo, afar carruur ilmaha u dhigaynaysa, dee waa inuu ka dareeriyo gebigoodaba, iska daa yidhaahdo meelaha ku kala yaacaan baa ay ku kalifaysaa markii aad wixii waxbarashadii ka bixin kari weydo. Buugaagtii manhajka in la jebiyo oo hoos qiimaha loo dhigo aad baan uga ammaanayna madaxweynuhu. Weliba aad loo jebiyo weeye, xataa kuwa iibiyo uu kala hadlo oo maktabadaha yararkaa haysta, in kuwa weliba aad lagala hadlo weeye qiimaha ay siinayaan.
Hagaag, duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir ayaa ka hadlay abaaraha saameynta ku yeeshay gobolka Sanaag. Isagoo ku sugan magaalada Ceelbuh ayuu nooga warramay deegaanada hoos yimaada Baran iyo Ceelbuh oo ay u kuurgaleen. Waa kan isagoo arrinkaasi iga warramay.
Aad baa u mahadsantay, Faadimo. Xaaladda abaaruhu waa xaaladaan ka warhayno guud ahaan, hadda laska warrami maayo, Soomaaliya o dhan ka jirta. Waxa sii dheer xaalad biyo yaraana baa usii dheer gobolka Sanaag, xaalad biyo yaraana usii dheer. Anu hadda waxaan kaala hadlayaa magaalada Ceelbuh. Waxaan soo maray deegaamo badan oo runtii aan maaragtay soo indhaindhaynay, kadibna aanu isugu nimi oo halka ku ballan ku lahayn guddidii abaaraha oo aanu ka daahfureynay biyadhaan gurmadkii abaaraha oo madaxweynuhu uu dhowaan magacaabay. Marka waxaanu qiimeynaynay dadka iyo sida ay maaragtay usii kala liitaan. Maaha kolley wax ku filan ay dadka wada gaari kara, laakiin waxaanu usoo marray oo safarkayga waxaa daaranaa inaan maaragtay ogaano dadka ugu liita. Marka insha Allah dee Ilaahay baan khayr ka rajaynaynaa. Xaaladda gobolka ka jirtahay saasay tahay. Intaasa inahaasu hadda safarkayga waa daaranaa.
Waa gartay. Ee deegaanada miyiga ah ee ku dhow magaalooyinka aad ku sugan tihiin weli ma gaarteen? Xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer guuraaga ah se war ma ka haysaan?
Waa soo maray walaal. Safarka iyaguba wuxuu ahaa meelaha baadiyaha ah buu inta badan maaragtay taargetka iyagu ahaa. Waa soo maray, runtii xaalad adag baa ka jirtay oo maaragtay aan hadda maaragtay xaalad adag baa ka jirtay. Marka safarka iyaguba meelahaas uu badnaa walaal.
Waa gartay. Ee maamulkiinu inaa indha indhayn iyo ka warqabid aad u tagteen deegaankaasi maaha, ee ma jirtaa qorshe aad ugu tagteen oo xaalad biyo la-aaneed ee gobolka ka jirta aad ugu tala gasheen?
Wallaahi walaal haa, oo dee waxaba maaragtay qayb nagala ahaa oo maaragtay guddidii abaaraha uu madaxweynuhu dhowaan magacaabay. Marka indha indhayn iyo inaan maaragtay u kuurgallo iyo in wax la gaarsiiyo intaba waa isugu jirtay.
Waa gartay. Meelaha biyo la-aanta ee ka jirto magaalooyinka waaweyn ee Baran ayaa ka mid ahayd. Waxaa jirtay ceel riiga oo haatan aad maamulkiina qayb ka ahaydeen in la hirgeliyo, waxaana soo gaartay in haatan uu joogsaday qodidii riigaasi. Maxaa kala socotaa?
Waxba kama jiraan walaal. Arrinkaas arrin barabugaata weeye oo runtii ay dadaan ama xoogaa lahayn ama dana ka maaragtay samaynayaan. Waa arkaya dad baraha bulshada waxaa ku qoraya ceelkaas wuu socdaa, gacantaa lagu rajo badanna insha Allah waa ka filanaa inuu maaragtay noqdo ceelkii laga bixi lahaa baahida biyo yaryada ee ka jirta deegaanka.
Waa gartay. Wax biyo ah haatan ma laga gaaray oo rajo fiican ma laga qabaa?
Wallaahi lagama gaarin, laakiin weli dhiibkii loogu talagalay qodaalku ma gaarin. Insha Allah waa laga rajaynayaa, waana ku kalsoonahay injineeradii baaray iyo weli rajada la qabo iyo sida wax socdaanba. Insha Allah rajo fiican baa laga qaba walaal.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, deegaano badan ayaa jira oo gobolka hoos yimaada oo maamulkiinu aada xukuntaan. Deegaanada haatan aa ku sugan tahay maaha ee kuwa ka baxsan ee gobolka Sanaag, iyaga ma jiraan qorshayaal aad ka leedihiin dadka abaaruhu ay saameeyeen?
Wallaahi walaal, horta noocan gobolka Sanaag oo dhan dee waajib baa naga saaran in maaragtay aan u qareenno ama maaragtay ka qaylo geyno ama maaragtay aan wixii tamara gaarsiino. Laakiin aniga hadda gaar ahaan safarkayga wuxuu ku ekaa degmada Badhan oo aan dee maayar u ahay.
Meelaha kaloo Sanaag ana inaan dee warqabkeeda iyo maaragtay iyada lafteeda waa ka warqabnaa, laakiin hadda safarkaygu wuxuu ka mid ah wuxuu maha ahaa ku saabsanaa degmada Baran. Hadda waxaan joogaa magaalada Ceelbuh, baadiye badanna waa soo maray. Maaragtay insha Allah safarkaygu hadda saasuu daarnaa. Runtii fariin baan u dirayaa, aad baan runtii uga faa'iidaysanayaa fursaddan. Fariintaan u dirayaa waxay tahay dal ama dal ha joogeen, hadday tahay bulshada maaragtay gobolka Sanaag ama maaragtay qurba joog ha noqoto ama ha noqoto ganacsato. Arrinta hadda guddida abaaraha aanu hadda halka u joognahay ma ahayn deeq ama dowlado kala bixiyeen ama hay'ado bixiyeen. Waxay arrin isku tashiya oo shacabka iyo dowladdu oo isku duuban ay maaragtay u qareemeen bulshada. Waan aadna uga mahad celinaynaa bulshada inteeda kale ee reer Puntland, gaar ahaan reer Sanaag. Qaybahooda runtii waa u mahad celinaynaa, sida maaragtay dhalinyaro ka mida qurba joogta reer Sanaag ee ku sugan Maraykanka ama gobolka Minnesota. Waxaan kaloo maaragtay iyagana u mahad celinaynaa dhalinyaro kale oo iyaguna ku sugan UK oo iyaguna saas oo kale gurmad u sameeyey dadka maaragtay abaaruhu saameeyeen. Inta kalena waxaan rabnaa inay maaragtay ku daydaan haddii Ilaha yidhaahdo oo maaragtay ka qayb qaataan in xaaladaa jirta ee adag. Baaqaan u dirayaa intaa wey insha Allah.
Hagaag. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa biyo booyada ah waxay gaarsiiyeen deegaano hoos yimaada gobolka Karkaar. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waryaheena Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa Garowe ka soo diray.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo ku guda jira gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen ayaa biyo gaarsiiyey deegaano dhaca gobolka Karkaar sida degmada Rako Raaxo, Xumbays iyo Duud Hooyo oo ka mid ah meelaha abaarta daran iyo biyo la'aantu ka jirto. Maamulka degmada Rako Raaxo iyo dadka biyaha la gaarsiiyey ayaa ka hadlay goobtii biyaha lagu wareejinayay.
20-ka booyadood oo naga soo gaaray garaamaadkii loo ururiyey abaaraha, hormuudna u ahaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo guddigii mataqaanaa ahaa guddiga abaaraha madaxweynuhu magacaabay oo dhulka wada maray, qiimeyna ku sameeyey. Annaga waxaanu ka helay 20 booyadood oo biyo ah. Waan uga mahad celinaynaa in badan iyo in badan madaxweynaha iyo intii ka qayb qaadatay mataqaanaa gurmadkaas abaaraha iyo guddiga abaaraha oo mataqaanaa safar badan ku maray dhulka una kuurgalay xaaladaha ka jira mataqaanaa geyiga Puntland iyo degmooyinka Puntland. Runtii waxaan rabnaa inaanu la wadaagno dowladda Puntland iyo ummadda reer Puntland ba aanu la wadaagno xaaladda maanta jira inay tahay xaalad adag. Runtiina maanta inta soo gaadhay degmada Ka Raaxo oo 20-ka booyadood ah, ummadda maanta loo keenay inaysan waxba u qaban karin kana kafeyn karin baahida haysa. Waxaa loo baahan yahay biyo intaa ka badan in la helo.
Hawlka madaalo weli waa hogadii. Waxaan uga jeedaa odayaashii warbixintoodii waa maqlayseen, waana inoo duuban tahay. Waxay ahayd dhiigjoojin weeye. Dhiigjoojintaa waxaa la rabaa waxay gaari kadho oo Ilaahay u garto oo ku quudiyo oo baahana ah oo degaanka ku nool. Markaynu nahay dadkeenna reer Duud Hooyo, ha la gaarsiiyo sida ugu habboon oo ugu khayr badan oo ugu baraka badan ha loo gaarsiiyo, iyagana Allaha ku anfacaynu leennahay.
Intaa kadib guddiga ayaa u gudbay degmada Xumbays iyo deegaanka Duud Hooyo oo ay gaarsiiyeen iyana biyo ay dadka iyo dunyadu baahi weyn u qabeen. Maamulka degmada iyo deegaanka ayaa ka mahad celiyey deeqda loo geeyey.
Haddana waxaan joognaa degmada Xumbays. Biyaha inoo keenay 15-ka ah oo dadku meel walba iskaga yimi oo aan isku qaaridi ahayn oo hadda liyaa la gaarsiiyo, waa ku mahadsan yihiin. Ilaahayna hadda bini aadam waxma dhergin kara, raxmad khayr qabtaan Ilaahayn ka rajaynaa. Assalaamu calaykum.
Saakana soo gaarana waa qaybinaynaa, waxaanan u qaybinaynaa dadka inta u jilcisan insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay baa mahadle, gacanta Ilaahay baa laga dhergaa. Waddankana sidaa ogtihiin waxaa ka jira abaaro baan. Insha Allah bismillahi kariim, Ilaahay baa la hoos joogaa oo ka saaraya. Laakiin waxaan codsanaynaa in la qaylo tago oo dalka loo qaylo tago, oo waxaa saakay naloo keenay waa wax dhiig joojinaya, wax wax gaari kara maaha. Ilaahay baa wax gaarsiin kara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guddiga oo dhowaan bilaabay gaarsiinta gurmadka dadka Puntland wixii la heli karo ayaa gaaray gobollo badan oo Puntland ah oo biyo la'aan darani ka jirto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wala saxbi wasalam. Halkani waa degmada Xumbays, gobolka Karkaar. Waxa weeyaan weli waxaan ku jiraa socodkii aan biyaha biyo qaybta aanu ku gaarsiinaynay gobolka Karkaar iyo degmooyinkiisa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya guddoomiyaha iyo guddidaba soo dhoweyntooda iyo runtii warka ayna siiyeen oo annaguna aan hore u aragnay haddana ka muuqda. Sidaan hore u sheegnay, meel kasta wax la gaarsiiyaa kuma filla. Sababtu tahay waxa weeye dadkiibaa ceelashii dul fadhiya, haddana xoolihii ceelasha ma soo gaari karaan, waa iska nafqaybsi. Ilaahay idinkii khayr badan baan Alle ka sugaynaa. Intii intan keentay ee madaxweynaha Puntland uu ugu horreeyona waa ku mahadsan yihiin. Haddaannu guddida nahayna, insha Allah waxaa naga go'an inaannu meel kasta gaarsiinno wixii Alla noo soo dhiibo oo dadka Alla ka keeno. Halkanna insha Allahu degmada Xumbays 15 booyadood ayaan soo gaarsiinay. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin runtii, dad wanaagsan oo dee xoogaal ah baa jooga, khayr baan u rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaamuallah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag, xulashada ayaad dhegaysanaysaan. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya ayaa xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ee Soomaaliya ee dhowaanta la magacaabay. Wasiir Dube ayaa khudbad jeediyey inta aanu xilka wareejin.
Salaan kadib, maanta waxaynu joognaa munaasabad taariikhi ah oo aada u qiimo badan. Waa maalinta maalinteedii, waa xariig isu dhiib. Maalintaa maalinteediina halkaasaan ka soo jeeday, aan la wareegayey, maantana xagganaan ka sii jeedaa. Meel fiican baa laga yaabaa inaan kusii socdo. Aada sharaf weyn bay ii tahay oo aada u weyn inaan ka soo shaqeeyey Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Maalintii aan halkan idinku imanayey hal qof oo idinka mida ma garanayn, maantana dhammaantiin waynu is wada garanayna. Waajib bay ahayd shaqada qaranka iyo gudashadiisa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kow shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo runtii ah lafdhabarta dalka. Waxay ku jirtaa wasaaraddani saddexda wasaaradood ee dalka ugu shaqaalo badan, 700 oo dhow dhow oo ah inta joogta xarunta, inta joogta dabadda ee wakiilada ah iyo inta isteedyada joogta marka lagu darana waxaan u malaynayaa inay iskaga dhowaanayaan kunka. Wasaaraddaasaan mas-uul ka ahayn oo qaranka mas-uul uga ahayn. Ammaanta koowaad iyo hambalyada koowaad iyo mahadnaqa koowaad waxaan siinayaa shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo howlwadeennada wasaaradda oo ay ku jiraan tafatirayaasha, madax qaybeedyada, mas-uuliyiinta, agaasimayaasha iyo ciidamada amniga ee ilaaliya wasaaradda oo runtii halbowle, iyagana mahad gaara ayaan halkan uga celinaya. Waana mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan usii mahad celiyo saaxiibkay, walaalkay, wasiir ku-xigeenkaygii hore, haddana wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Wasiir Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Sheekh Cumar Alcadaala. Aada iyo aad baad walaal u mahadsantahay. Maalintii lay magacaabay buu iigu yimi Hotel Doorbino, wuxuu igu yidhi: "Wasiirow, shaqada wasaaradda adigaa noo wasiira, wixii aada noo dirtana waa kula qabanaynaa, wixii aad nagula talisana waa yeelaynaa." Waxaan maanta ka marakacayaa 2 sano oo dhow dhow waanu halkaa joognay. Wasaaraddani waa wasaaradda ugu hawsha badan in the public of the eyes. Dadka hortooda waxaan rabaa inaan idhaahdo hal daqiiqo oo ka mida labadaas sannadood xitaa kelmad iskumaanaan qaban wasiir ku-xigeenkeyga. Kolley xagga ra-iisul wasaaruhu ku mashquulsanaa mooji, hadduu xaggan ku mashquuli lahaa waxay noqon lahayd, laakiin shaksiyadda qofku isma beddesho meeshuu joogaba. Waxaan qirayaa shaksiyad wanaagsan oo dulqaad badan oo talaqabeena inuu ahaa wasiirkaygu. La-aantiina aanay wax badani ii suurto galeen, la-aantiina halkan shaqada maanta aan wareejinayo ay ugu adkaan lahayd. Taageere i berber taagan, tale iyo tusmaba buu ahaa.
Wasiirada kale iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaashu labadaas sanaba dagaal baa ka dhexeeyey oo iska garanaysaa. Annaguna farxad iyo walaalnimo iyo saaxiibtinimo iyo kalsooni ayaanu halkaa kusoo gaadhnay, isagoo 100% igu ixtiraamayey shaqadaan qaranka u hayo. Aad baad umahadsantahay, wasiir. Waxaan sidoo kale u rajaynayaa wasiirka cusubna sidaa iyo si uga dhow inuu la sii shaqeeyo. Mahadnaq gaara baan halkan ka dirayaa isagana. Waxaan rabaa inaan madaxdaydii hore u mahad celiyo. Man lam yashkur innaas lam yashkur illah. Madaxweynahaygii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu iga mudan yahay, isagaa sabab u ahaa inaan wasaaraddan imaado. Waa u mahad celinayaa. Waxaa leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Thank you very much. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaarahaygii hore Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii labadaas sano aan wada joognay isagaa ii madax ahaa oo ii boos ahaa oo ii mas-uul ahaa. Labadaas sannadood igu garab taagnaa shaqadan inay halkaa timaado, hiil iyo hobay la garab taagnaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxaan leeyahay aad iyo aad baad, ra-iisul wasaare, u mahadsan tahay garab istaagaaga. Waxaan xasuustaa maalintii aan aqalka sare u tartamayey, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble intii doorashadaydu socotay mu fadhiga kumuu daawanay, istaag buu ku daawaday doorashadaydii. Waa taariikh. Siduu u taagnaabay codayntii dhammaatay aan ku soo baxo, senator ku noqday. Aad baad u mahadsantay, ra-iisul wasaare. Waxaan mahadcelintaa kadib, ra-iisul wasaare, markaan hadalka soo ururiyo, wasaaraddan sidaan idiin sheegay waa wasaarad aada u weyn. Waxay ku taagan tahayna waa shaqaalaheeda iyo agaasimayaasheeda iyo madaxdeeda. Shaqa noo qabsoontay oo badan baa jirta, inkastoo aanu ku soo beegannay marxalad aada u adag. Waxaan maanta rabaa inaan ka cudur daarto halkan hami badan oo igu jiray inaanan xaqiijin duruufihiina soo maray awadood, hadday tahay duruufo dhaqaale iyo duruufo siyaasadeed iyo duruufo doorasho oo aanu ku mashquulnay oo waajibaad badan aanu qaban lahayn aanu kaga mashquulnay. Waan ka cudur daaranayaa gaabiskii aan ka gaabiyey meelo badan oo aan rabay inaan gaadho, insha Allah. Laakiin noloshu maanta oo keliya maahee, maalmo dambana way iman doonaan, insha Allahu tacaala. Intii yarayd waxaanu ka gaargaarsiinay waxyaabo fara badan. Waxyaabaha aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah qaybo muhiim ahaa oo ay ku jirto qaybta social mediaha oo aan markii hore jirin, qaybta wacyigelinta iyo xagjirka iyo qoladaasoo markii hore aan jirin oo aanu soo kordhinay, qaybta wargeysyada oo baabaaday oo aanu dib usoo nooloonay, oo maanta wargeyska dalku yahay wargeyska keliya laga akhristo dalka. Waxaanu samaynay dib u habeyn aada u fara badan oo ku saabsan wasaaradda dhexdeeda, tababarada. Labadaas sane aanu joognay in ku dhow 60, 70 tababar ayaanu shaqaalaha siinay si aanu xirfadooda kor ugu qaadno. Waana mahadsan yahay agaasimaha shaqaalaha iyo tababaradu oo shaqayn weyn ka qabtay. Waxaan ugu imi istuudiyayaasha TV-ga qaranka laba istuudiyo, maantana waxay marayaan 10 istuudiyo leeyahay TV-ga qaranka, SNTV 1 iyo SNTV 2. Intaasina way noo qabsoontay. Waxaa noo qabsoomay idaacadda Radio Muqdisho oo meel hoose maraysay inaanu soo kicinay, maanta ay FM-yo cusub leedahay, dardar gashay, xafiisyo cusub, istuudiyayaal cusub. Radio Muqdisho aanu dib usoo noolaynay, aanu dib soo celinay ayaad iyadana, ra-iisul wasaare iyo wasiir, aad soo arki doontaan. Waxaanu soo kordhinay xiriirka caalamiga ee wasaaraddu la leedahay waddamada kale. Turkiga cilaaqaad dhaqan baanu la yeelanay. Talyaaniga waxaanu la yeelanay isagana cilaaqaad kale oo waxaa ka baxa luqadii Talyaaniga. Waxaanu ku talagelaynay inaanu ilaa lix toddoba luqadood oo caalami ah ay ka baxaan idaacadda Radio Muqdisho sanadka 2022. Qorshe ayagu saasuu ahaa oo ay ku jirto luqadda Turkiga, luqadda Talyaaniga, luqadaha kale ee gobolka lagaga hadlo, runtii sidii ay markii horeba ay ahaan jirtay Radio Muqdisho. Waxaanu soo kordhinay dhismayaal cusub oo meesha bacaad ahayd maanta haddaad tagto waa wada qurux iyo laami iyo interlock. Waxa aad arkaysaa waxyaabo la yaab leh iyo dhismayaal cajiiba oo intii aan xilka hayay aan kusoo kordhiyey wasaaradda. Tiyaatarka qaranka isbedello badan baanu ku samaynay, quruxdiisa iyo dayactirkiisa iyo habeyntiisa iyo soo celinta sumcaddiisii iyo shaqadiisii. Sidii aan u imi, maalintaan u imi baan bilaabay inay dadweynuhu isticmaalaan. Ilaa haddana way isticmaalaan jaamacaadka iyo dadweynaha iyo publica waa lagu qabtaa. Amarkaan anigaa bixiyey, waana mahadsan yihiin madaxda iyo mas-uuliyiinta tiyaatarka oo ugu horeeyo Shube iyo Barow iyo odayaashu. Shaqooyinka kale ee muhiimka ah ee aanu qabanay aad iyo aad bay u fara badan yihiin. 40 xafiis in ka badan baan qalabaynay sanadkii ugu dambeeyey.
Hadday combyutar tahay, hadday printer tahay, hadday qaabka lagu shaqaynayo tahay, hadday AC tahay, 40 xafiis ayaanu qalabaynay oo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ah. Waxaasoo dhanna waxaanu ku keennay saaxiibtinimo iyo dadaal. Waxyaabada aan noo qabsoomin baa jira oo aan ku hameeyey oo soo socda, laakiin hadda waxaa ka mid ah matoorada. Wasaaradda matooradeedu 24-ka saacadood way shaqeeyaan. Marka haddaanay dayactir iyo bedel helin, mararka qaar dhibaataa timaada. Laba matooro waaweyn baa inoo soo socda, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo. Istuudiyaashii dabadada, kii Nairobi, kii London, meelahaas aanu rabnay inaanu kicino, iyagana dib bay nooga dhaceen. Madbacaddii qaranka oo ah lafdhabarta dalka, maadaama sirta dalku ay baahsan tahay oo intaasoo daabacadood oo kala duwan lagu daabaco, qorshaha iyagu wuxuu ahaa hal madbacad oo dalku leeyahay oo daabacda dhammaan dukumentiyada dalka. Shaqadaana waxaan uga tegayaa wasiirka cusub si uu u dardargeliyo madbacadda qaranka oo ah lafdhabarta xogta iyo ku talagalka qaranka.
Waa hagaag. Haatanna Kenya. Buuq xooggan ayaa ka dhacay xarunta lagu tirinayo codadka shacabka Kenya ay ka dhiibteen doorashada Kenya ka dhacday 9-kii bishan 2022. Hadalhayn ka dhalatay gaabiska ku yimi dhawaaqista natiijada codbixinta ayaa dhibaato weyn sababay, iyadoo dhagaha dadku ay u taagayaan xarunta guddiga doorashooyinka ee xaqiijinta codadka doorashadaasi. Guddoomiyaha guddiga doorashada dalka Kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu xaqiijiyey sababta gaabiska keentay in ay leeyihiin guddigu, balse waxa uu ku dooday inuu haysto fursad dastuuri ah oo u oggolaanaysa in natiijada la dibdhigo. Wakiilo ka tirsan xubnaha codadka u tirinaya ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga ayaa buuq xooggan ka sameeyey goobta codadka lagu tiriyo. Guddiga doorashooyinka Kenya oo isku dayey inay xakameeyaan buuqa ka dhashay goobta ayaa dalbaday ciidamo boolis ah oo ka hortaga rabshadaha. Warbaahinta ayaa dibadda looga saaray xarunta si loo xakameeyo buuqa iyo sawaxanka goobtaasi ka dhacay. Xulashada ayaad dhegaysanaysaan. Haatanna xubinta sicirka iyo suuqa, Yaasiin Saaso ayaa soo jeedinaya.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysa magaalada Boosaaso. Waxaana la socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso. Aynu ku bilownay kiishka bariiska magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $30.5. Kiishka sokorta waxaa la kala siisanayaa $40. Kiishka burka waxaa la kala siisanayaa $33. Kartoonka baastada waxaa la kala siisanayaa $10. Kartoonka saliidda ee Xayaad waxaa la kala siisanayaa $36. Kartoonka caanaha ee Amis waxaa la kala siisanayaa $98. Dhanka kale ee suuqa qudaarta haddaynu eegno magaalada Boosaaso, kiilooga yaanyada waxaa la kala siisanayaa $1.2. Kiilooga baradhada waxaa la kala siisanayaa 8 senti. Kiilooga bashasha waxaa la kala siisanayaa $1.2. Xabadda mooska waxaa la kala siisanayaa 3 senti. Xabadda cambaha waxaa la kala siisanayaa 7 senti. Xabadda qaraha waxaa la kala siisanayaa $5. Xabadda batiiqa waxaa la kala siisanayaa $2. Dhanka kale haddaynu eegno cuntooyinka dalaga dalka, kiishka digirta waxaa la kala siisanayaa $92. Kiishka sareenka waxaa la kala siisanayaa $32. Kiishka galleyda waxaa la kala siisanayaa $55. Kiishka haruurka waxaa la kala siisanayaa $58. Dhanka kale ee suuqa seelada xoolaha haddaynu eegno magaalada Boosaaso, adhiga qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $115. Heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $73. Heerka afraad waxaa la kala siisanayaa $55. Dhanka kale ee suuqa seelada geela Boosaaso haddaynu eegno, geela qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $1,200. Heerka saddexaad $780. Heerka afraad $450. Dhanka kale ee suuqa shidaalka haddaynu eegno magaalada Boosaaso, tanaga naafatada waxaa la kala siisanayaa $22.6. Tanaga baasiinkana waxaa la kala siisanayaa $24. Xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysay magaalada Boosaaso waa inaga intaa. Waxaana idila socodsiinaya anigu ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso.
Hagaag, barnaamijka xulashada Daljirna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anoo degan ayaa soo saaray, idinla socodsiinayay. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Midabka biyada habsidoodii ashaan daymada ka bogano jeedaalada wow dawiyo nabadeeye.
Cashaqan muddo badan, muddo badan idaashaday, riyada taan doonisteedii, hurdada daris kula ahaan jiray, dabayshiyo dhaxanta dayreed, dugsiga tii iga noqolay. Waaw, aday daran daran, adiga tahay tahay kabax, aday daran daran, adiga tahay tahay. Doodiyo kulankeeni barashada, dixdiyo hadalkaagii macaanaa, dawaysta markiyo dulqaadkii, iimaankiyo daacadaadii, dubaaqi gaanjeclaystiyo naftayda midii ay ku degilay. Waaw, dawaysamarkiyo dulqaadkii, dabayshii dhaxanti dayre, aday daran daran, iyo doodiyo kulankii barashada, deexdiyo hadalkii macaan, adiga tahay tahay, aday daran daran, dawaysamarkiyo dulqaadkii, adiga tahay tahay, iyo doodiyo kulankii barashada, aday daran daran, iyo deexdiyo hadalkii macaana, adiga tahay, aday daran daran, adiga tahay tahay, adiga tahay.